Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aan ku eegi doono wararkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah Chelsea oo hal sababaysan ugu qaadi doonin Premier League iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Liverpool oo dharbaxa culus ee ku dhacday, isla markaana dhaawac 7 bilood, 5 bilood ilaa iyo 6 bilood la tilmaamayo inuu soo gaaray mid ka mid a xidigaheeda. Wararkii ugu waaweynaa xaaladda Lamine iyo sababtii ugu waayey Ballon d'Or-ka oo lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey ninka Lamine fariin isagu u diray wiilka Gavi. Sidoo kale Hansi Flick oo shirkiisa jaraa'id maanta kusoo qaatay umuuro dhowra oo ku saabsan Ballon d'Or-ka iyo umuuro kale. Tababaraha bisha La Liga yaa mudan, dood fara badan baa ka dhalatay, iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Mbappe iyo taageerayaasha markaasi Barcelona oo dood kale ka keenay goolalinta ninkaa 10-ka gool kusii dhow. Waxay yidhaahdeen waxaan wax la aqbali karo ama wax la qaadan karo ma aha ee wax kale noola imaada. Marka doodu waa kaa. Haddaba soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga. Aad mahadsantihiin. Muuqaalka like ku dhiirigeli. Meel kastoo aad joogtaanna soo dhawaada. Aanu ku bilownay reer Chelsea xilaareedka bilowgiisiina waan u sheegay suuqa kala iibsiga waxaa yaalay xidiga markaasi cajiiba oo lagu magacaabaya Donnarumma, laakiin City baa markaa la tagtay. Hore baana la yidhi daahana hortii dafana baa jooga, yani nin daahaya dad aragtid, nin dafaya baa jooga. Markaasi hadda golhaye ma jiro, waxay haystaan nin la yihahdo Sanchez. Hore baan u yidhi ninkaa intay haystaan Chelsea horyaal lagama sugayo. Sidaas daraaddeed waqtiyada qaarkii waxaad u baahan tahay golhayaaga inuu ku xambaaro. Hadduu Stegen Barcelona u joogi lahaa sanadkan, qac baa ka yeeri lahaa marka, laakiin waxa waye Hansi Flick baa la ninkaa dhedhel ma yeelayo. Markay ku xuntahay ninkaas bay ku fakanayaan. Kulankii Levante ma filaya, ma aqaan mise kulan kale buu ahaa, asay ku badbaadeen. Sidoo kale hadda waxaa lagu leeyahay Jamie Carragher hore buu u sheegay taageeraha Chelsea hadda bay qirteen baa la yidhi, ama ay yidhaahdeen niyo waa ku saxan tahay ninkii Jamie Carragher markii uu yidhi Chelsea intay haysato Sanchez kuma guuleysanayaan koob. Markaas sababtoo ninkii sababtii lagu qaadi lahaaba waa isaga oo ma xamili karo waqtiyada ay u baahan tahay markaas naadiga u ilaaliyo. Liverpool ayaa ku biirtay markaasi naadiyada dooda badan hadda ka dhalatay marka laga hadlayo xidiga Florian Wirtz. Florian dhowaan buu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana iska diiday Bavaria. Rag badan baa ka hadlay, weliba bixitaanka xidiga Woltemade dood badan bay keentay. Ninka la yidhaahdo Karl-Heinz Rummenigge waxaad moodaa horyaalkaba inuu leeyahay horyaalkan dowladda Jarmalka waxay ugu dhaqmaysaa in Bayern Munich horyaalka ay leedahay. Saas baa loo dhaqmaa halka, sababtoo ah lama rababa in markaasi ajnabi intuu yimaado horyaalka iibsado. Marka si ku de tartan goormuu imanaya? Marka haddaan la iibsan karin ma tartami karti adi. Marka afartaada marka waxay noqotay Bayern keliya in la fiirfiirsado, marka la leefleefo, la dhunkado sanadka horyaalka inay qaado, mucaaradkiina iyagu ay dhunkadaan, xidigay soo saaraan Bayern ay siiyaan. Karl Rummenigge kulaha Premier League in ay markaasi qaataan wax aada u liito waay buu yihi. Marka labadaasi laacib waxay qaadanayaan kubad meesha kuma haysa, adiga laacib ku aaday ku imaanay intuu joogaa. Hadda adiga markii lagu dhaho Premier League ma aadaysa, waxaa aadaysaa Jarmalka, PSG laga yaaba ina aadidba. Waxaa lagu leeyahay ma ninka wiilka ka tirsan Liverpool, waxaa jiray xidig la yidhaahdo Leoni, Giovanni Leoni. Leoni dhowaan buu ku biiray kooxda kubadda cagta Liverpool rasmiyan. Ninka 26-ka milyan oo pound ugu biiray ayaa dhaawacmay, kulankii xalayna ku dhaawacmay. Hadda waxaa la xaqiijiyey ACL injury isagu inuu qabo, sidaas daraaddeed lama heli doono ninkan, waqti dheer buuna garoomada ka maqnaan doonaa. Imise lama garanayo, 7 bil, 5 bil, 6 bil, 4 bil iyo bar, almost 5 bil wax ka badan ayaa la qiyaasaya. 5 months buu isagu maqnaan doonaa. Canugu waa sax, mustaqbal buu isagu ahaa, laakiin dee waa dhaawac halis gelin kara mustaqbalkiisa. Kulankii ugu dambeeyna si wanaagsan buu isagu ciyaaray, xataa oo xalaytoola ahaa. Marka canugu mustaqbal weyn buu ahaa, laakiin nasiib daro lama hayo. Marcus Rashford waa galab galab, aniga maha waxa ku dhahaya. Mid ka mid a raggii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, gaar ahaan Ingiriiska, Alan Shearer, waxaa xusataa mar isagoo xitaa ku biiray rabo Manchester United iyo isagu Blackburn mu ahaa yuu sii joogay markaas. Marka ninka Newcastle taariikhda weyn la sameeyey oo iska diiday inuu ku biiro Manchester United. Wuxuu yidhi Marcus Rashford ma noqonayo laacib professional ah, si kastoo ha la isku daaliyo, wuxuu doona ha la sameeyo, laakiin isagu ma noqonayo professional. Sababto wuxuu yidhi ma laha joogtayn, iltizaam ma laha. Fiiri buu yidhi, adigu laacibiinta saaxiibadaada dhan way soo xaadireen, adi maxaad u soo xaadiri weyd? Maxaad uga duwan tahay? Ii sheeg wax adi aada uga duwan tahay oo iyaga aysan lahayn adiga leedahay, ii sheeg. Scholes iyo rag kala ammaaneyn buu yidhi, laakiin ma aha professional ninkan, ma laha ixtiraafkii loo baahnaa, caqliyadda Ma laha buu leeyahay. Marka aad buu ugu dhaliilayaa sida ay u dhaqmayaan laacibiinta qaarkood. Waxaa jira laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal in dhowaan uu isagu waayey abaalmarinta kubadda dahabka ee Ballon d'Or-ka. Javier Tebas ayaa isagu ka hadlay, qiil buu keenay. Marka horta wuxuu yihi ninkan haddii uu 23 jir ahaan lahaa ama ka weynaan lahaa, Ballon d'Or-ka waa la siin lahaa, laakiin sababtaas buu isagu waayey, maadaama uu yar yahay waxay siiyeen abaalmarinta Copa. Okay, mid ka fikirkaas inuu soconayn baan kuu sheegaya. Waxaa dhacday laba markaa laba 21 sano baa lagu siiyey ninkii Ronaldo Nazario ahaa. Maxaa loo siiyey? 23 sano uu ka yaraa. Qiil aan soconayn waay. Fariin buu soo saaray, isla markaana wuxuu kula hadlay saaxiibkiisa Gavi. Wuxuu ku yidhi: "Adigu maadaama aad tahay my warrior, yani adigu waxaad tahay," buu yidhi, "werwerkeyga." Yani wuxuu la jeedaa dagaalyahankeyga. "Adigu waxaad tahay," buu yidhi, "laacib dagaalyahana, muxaarib baa tahay. Shaki la-aan," buu yidhi, "aniga kama shakinay inaad burburin doonto, aad jibin doontid dhaawacan. Cidna kuma hor istaagayso, wax ku istaajin karana ma jiro. Wanaag baan kuu rajeynayaa, batal," ayuu isagu yidhi. Marka batal baa tahay. Marka aad buu u amaanayaa ninkaas, dhaawac uu kasoo noqonaya, garab istaag buu u sameynaya muhiimaddu. Hansi Flick, Mr Hansi, waxa uu isagu ka hadlay shirkiisa jaraa-id maanta umuuro dhowra. Kooxda Real Oviedo ayuu isagu ka hadlay, isla markaana wuxuu yihi koox xoogan, cajiiba oo ciyaar soo soconaysa, positive ah. Wuxuu tilmaamayaa dee kooxdeeda aniga markaas inaan si wanaagsan u ciyaarna baan dooneynaa. Wuxuu ka hadlay xidigaha jir ahaan iyo nafsi ahaanba. Sidoo kale wuxuu sheegay in xaalad aan wanaagsaneyn isagu laacibiinta qaarkood ay qabaan. Wuxuu ka hadlay Gavi. Ninkaa wuxuu yihi laacib cajiiba waaye, unbelievable, dee kooxda ku dhex nool, isagoo kale in kooxda laga waayona wareer ay tahay, lakin waan garab istaagayna, waan ku faraxsanahay. Ka waran baa la yidhi marka Ballon d'Or-kii iyo Lamine. Lamine waa la hadlay buu yidhi mustaqbalka. Waxa uu isagu sheegay inuu markaa taasi caawin doonto, weliba si hore ugu socon lahaa. Dembelena wuxuu yidhi waa mudan yahay, dhowaan waa soo noqon doonaa Lamine buu yidhi. Pedri ka waran baa la yidhi. Pedri wuxuu yidhi Scholes baa ammaanaya, markaas bay Ballon d'Or-ka ugu wax lamida ku gen. Yani fasilka saas buu ahaa, laacib isagoo kaleba hadday ammaaneen. Wuxuu yidhi ka hadalba male buu yidhi. Marka Scholes ba meel uu leeyahay Pedri aniga kan waa ka foqay, maxaa yaalla buu yidhi. Ballon d'Or, Ballon d'Or imaa la sugaya buu yidhi. Meesha waa isku dhamaatay, waxaa laga hadlaya male buu yidhi. Marka tababaraha bisha waxaa lasoo saaray, moogtahay, musharaxiinta macalimiinta Xabi Alonso iyo waxaa kusoo baxay ninkii ahaa Hansi Flick. Xabi Alonsona ogsoono nin sahlan maaha. Xabi Alonso hal gool lagama dhalin, hal gool un baa laga dhaliyay horyaalka, the only one. Xalay waa gool baa laga dhaliyan filaya. Marka one goal per gamekii kasoo tagba, xitaa per gamekii wax ka badan hal gool lagama dhalin per gamekii, cafwan, per gamekii wax ka badan gool lagama dhalin, saas way. Marka Xabi Alonso waxaa leeyahay ninkaa meel dheer buu kooxda geenaya. Marka tababaraha ugu fiican bisha isaga in la siiba ani saadaalinaya, sababtoo ah waxa uu sameeyey wax saaxira, wax cajiib, unbelievable oo aan sahlnayn buu isagu ku tilmaamaya. Waxaa jira reer Barcelona waxay yidhaahdeen ninkaa Mbappe ah adigoo ha nagu soo dhisin, sababtoo ah ninkaa sagaal gool buu dhaliyay ilaa iyo hadda, meeqa bal kubadda markaa penalty baa ugu jirta bay yihahdeen. Kulaha ma jira horta laacib sidaas? Horta waa jira laacib waxaa jiray Manchester United u ciyaari jiray oo Andy Cole la dhihi jiray, 187 kulan Premier League isagu ciyaaray, Premier League goals, 187 Premier League goals buu isagu dhaliyay, hal penalty baa ugu jirta. Inta kale waa 186 gool, non penalty wa none, midna uguma jirin. Marka 168, 186daas, marka ninka striker waali buu ahaa. Marka Mbappe mucaaradku waxay kuleeyihiin waa dhaliyay gool, laakiin goolashiisu yaysa idin sirin, rigoorooyinkan loo dhigayo oo tirada badan leh ayaa de keenaysa. Marka waa imise kulan baa loo dhigay bay leeyihin. Marka mucaarad saas bay dood uga keenaya, lakin taasi meesha kama saareyso inuu isagu cajiib yahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadalaya sawirkan waa Cuthmaan Dembele oo qolka labiska pizza ku dhex cunaya, isagoo Deschamps sugaya. Marka Deschamps, macalinka xulka qaranka ee wadankaasi Faransiiska, ayuu isagu sugaya. Markaasuu leeyahay anigu waa de san baa markaas xaalku yahay. Aad baa u dhaliilaya. Marka warbaahinta qaarkood bay dhalisay Cuthmaan Dembele. Waxaan leeyahay ninkan ma sahlna baa leeyahay. Haddaba waan sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Channel subscribe saaro, si share gare, saxaabadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada.